Kulan waxaana wanaagsan, saaxiibayaal idil ahaantiinba meel walba joogtaan, kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Laascaanood oo kacsan iyo shirkii la wada sugayey oo furmay. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ku dhan isimada dhaqanka ee goboladaasi, waxaana la filayaa in ay go'aano ka soo saaraan arrinta magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxay isimadu go'aamin doonaan sidii ciidanka Somaliland ay isaga bixi lahaayeen halkaasi, maadaama ay xaaladdu faraha ka baxday, dilalkana ay kordheen. Waxaa sidoo kale shirweynahan lagu falanqayn doonaa sida laga yeelayo mustaqbalka saddexdaasi gobol oo sannadihii lasoo dhaafay hoos tegayay Somaliland. Arrimahan waxay ku soo aadayaan maalmo ay xaalad adag ku jirtay Laascaanood oo rabshado ay gilgileen kadib markii ay isku dhaceen shacabka iyo ciidanka maamulka Somaliland. Kacdoonkan oo keenay in dhaqanka ay ku laabtaan magaalada kana baxaan ciidamada Somaliland ayaa ka dhashay dilalka qorshaysan ee loo geysto haldoorka gobolka Sool. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse waxaa haatan laga wardhowrayaa natiijada ka soo baxda shirweynaha maanta ka furmay halkaasi. Dhanka kale, Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada aagga Laascaanood, waxa ayna ciidamadeeda hadda ku sugan yihiin duleedka magaalada Laascaanood. Dhanka kale, taliyaha ciidamada maamulka Somaliland ayaa sheegay in ciidamada maamulka Somaliland ay kala jabeen, islamarkaana ay laba u qaybsameen. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ciidamadii ugu badnaa ay isku dhiibeen ciidamada xoreynta gobolada SCC. Mucaaradka Somaliland ayaa iyana mar kale afka furtay, waxayna sheegeen in Muuse Biixi uu gobolada SCC isagu ka geystay dilalka iyo tacadiyada, islamarkaana gacanta ka bixiyey goboladaas. Waxa uuna doonayaa inta kale ee maamulka Somaliland in uu burburiyo. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli maalin uun ka hor ay bayaano ay soo saareen ay ku sheegeen in Somaliland ay ku burburtay gacanta Muuse Biixi. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Waxaana barnaamijka qaybigalaha stuudiyaha ugula sugan saaxiibkay Wacan oo soo indhindheeyey xaaladihii u dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Wacan oo ugu horeyn kusoo dhowo barnaamijka. Bal waxaad ku horeysaa shirkan maanta ka furmay Laascaanood iyo sidoo kale waxa la filayo in uu kasoo baxo. Bal ugu horeyn horta shirka sidee buu ku furmay?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Ilaysow. Shirkan oo ah shir aad u weyn, islamarkaana ay kasoo qayb galeen dhammaanba isimada, waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolada ACC, waxa uu kusoo aadayaa ama uu furmayba xili marxalado adag ay soo martay magaalada Laascanood iyo guud ahaanba gobolka Sool, oo ay maqan yihiin haliyeeyo ka qayb qaadan lahaa dibadbaxyadan iyo weliba kacdoonkan iyo dib uxoreyntan iyo dib udhiskan gobolada Khaatumo State, laguna waayey haliyeeyo aad u tira badan iyo dad aad u tira badan oo waxba galabsanin oo caruur, haween iyo weliba dhalinyaro leh. Ayuu shirkani maanta furmay, iyadoo weliba maamulka Somaliland ay isku dayeen wax kasta oo shirkaasi lagu baajin karo. Shalayto waxaa halkan aanu bulshada kula wadaagnay inay jiraan ciidamo aad u tira badan oo maamulka Somaliland oo markaasi ku sugan duleedka magaalada Laascaanood, sifay gebi ahaanba u fashiliyaan shirweynahan ay isku yimaadeen isimada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolada ACC. Laakiin isku daygaasi waa uu fashilmay kadib markii ciidamada ACC iyo weliba ciidamo kale oo maamulka Somaliland kasoo goostay ay soo gaadheen magaalada Laascaanood, halkaasi oy difaac ka galeen, sidoo kalena ay ka ilaalinayaan inta natiijada shirka kasoo baxaysa laga dhawaaqayo, sidoo kalena shacabka waxa ay dalbanayaan laga samaynayo. Isimada iyo waxgaradka iyo garaadyada iskugu yimaada meesha waxaa ka go-an in gebi ahaanba ay go-aan masiiri ah ka gaadhaan gobolada ACC, sidoo kalena rabitaanka shacabka uu number one ka yahay. Rabitaanka shacabka, sidaan horey kugu sheegayba, waa in Khaatumo State ay noqoto state madax bannaan oo ka madax bannaan Somaliland iyo weliba Puntland, oo ayagu ku looltamayo in ay goboladaasi gacanta ku hayaan, sidoo kaleetana masiirkooda ayaga looga dambeeyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya arrintaasi weli kama aysan hadlin, marka laga reebo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo goor sii dhoweyd sheegay in shirweynahan natiijada ka soo baxdo uu asagu noqon doono shakhsiga ugu horeeyo ee tallaabada rabitaanka shacabka qaado. Dabcan hadalkaasi waxaa loo fasirtay in ra-iisul wasaaruhu si hordhaca u aqoonsaday maamulka Khaatumo State, iyadoo weliba la arkaya qaar ka mid ah ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka soo maray iyo weliba sidoo kaleeto mas-uuliyiin horey ee dowladda federaalka Soomaaliya xilal uga soo qabtay oo ayaguna taageeray masiirka iyo qadiyadda gobolada ACC, ayagoo dhanka kalena sheegay inay qadiyadani tahay mid taabanayso dhammaanba quluubta shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan ognahay, Elaysow, in Soomaaliya oo mid ah ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba ay wada raadinayso, welina lagaba qoomameynayo.
Gobolada kaleeto iyo dalalka kaleeto nagaga kala jira sida NFD iyo weliba gobolkan kaleeto ee Ogaadeen iyo weliba sidoo kale Jabuuti. Iyadoo taa ay jirto, Somaliland ay gooni u taagneyd. Maanta gobol Somaliland ka tirsan ama ka mid ahaa ama gumaysi ay ku haystaan ama si kale u haystaan, haddii uu Soomaaliya maanta kusoo biro, taasi waxay ku tusaysaa inay midnimada ummadda Soomaaliyeed ay tahay muqadis, wixii naga maqanna la raadinayo.
Waa tahay, shirkan muddo badan ayaa la sugayey ee qabsoomidiisa. Sidoo kale jawiga magaalada Laascaanood iyo guud ahaan Soomaaliya idil ayaa laga dhur sugayaa ama la dhowrayaa waxa kasoo bixi doonaa. Imse beri ayuu socon doonaa? Waxa ugu weyn ee laga filayo in uu kasoo baxana maxay tahay?
Horta shirkan lama sheegin inta maalin ee uu soconayo. Maanta ayuu furmay, waxaana la filayaa ugu badnaan inuu socdo 3 beri, taasi oo shacbigu ay sheegeen in 3 beri ka badan ayban sugi karinba natiijada shirkaasi. Shirkan waxa looga hadlayo ama kasoo bixi karo ama lagaba filanayaba waa in lagu dhawaaqo in ay goboladan SSC xor ka yihiin kana madax bannaan yihiin maamulada Somaliland iyo weliba Puntland oo iyagu isku haysto masiirka labadaasi gobol. Dhanka kaleeto, isimadu waxaa ka go-an inay ku dhawaaqaan guddigii dib u dhiska Khaatumo State oo iyagana la rabo in shirkaasi lagu go'aamiyo. Shacbigu maanta way midaysan yihiin. 2007-dii sidii ay u midoobeen uguna biireen maamulka Somaliland ayay maanta u midaysan yihiin, sidoo kalena ay mid ugu yihiin sidii gebi ahaanba ay uga geelaayeen maamulada Somaliland iyo weliba Puntland. Marka xiisadan waxaad moodaa inay tahay mid xidhiidhsan, islamarkaana shacabka, waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo ganacsatadu ay mid ku yihiin. Waxaan ognahay magaalada Laascaanood wixii ka dhacay inuu ahaa wax ka dhashay dulmigii Somaliland 16 sano ay ka geysanaysay gudaha magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Dulmigaasi ayaana maanta dhalay in Somaliland ay kala jabto oo ay burburto, sidoo kaleetana Khaatumo State looga dhawaaqo meel aan laga ogolayn inay warbaahin tagto, in caalam Soomaaliyeed laga tago, inuu muwaadin Soomaaliyeed oo soomaalinimada iyo midnimadu ay ku weyn tahay inuu tago, in maanta looga dhawaaqo maamul taageersan, taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo nidaamka ku shaqaynayso, waa arrin guul ah ayaan leh.
Dhanka kale, Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidan ka wada duleedka magaalada Laascaanood. Ma laga yaabaa in saameyn ay ku keento dhaqdhaqaaqyadan Somaliland ay ka wada duleedka magaalada Laascaanood shirkan socda?
Dhowrkii beri ugu dambeysay Somaliland ciidamo ayaa halkaas soo waday, dhaqdhaqaaqu waa uu socday, isku dayo badan oo la rabo xataa in garaadka lagu khaarijiyo ayaa socday, laakiin gebi ahaanba arrintaasi waa u suurtageli weyday. Qorshayaashii guracnaa ee Muuse Biixi u watayna waa ay ka hirgeli waayeen gudaha magaalada Laascaanood. Marka shirkan inuu maanta halkaa soo furmo oo uu soo gaadho waa arrin markaasi ay muujiyeen baan leeyahay garaadka iyo garaadyada halkaasi isku imaaday, isimada oo ayagu muujiyey geesinimo iyo raganimo iyo go'aan ay markaasi gaadheen ee shacbigooda dulmiga ka qaadaan ayaad moodaa inuu halkaas soo gaarsiy. Laakiin Muuse Biixi rabitaankiisu wuxuu ahaa inuu mar horeba shirkan lagu kala tago, la xasuuqo wixii la xasuuqi karo, macalgaraadyada la laayo, laakiin arrintaasi waa ay suurtageli weyday.
Ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Somaliland ayaa ka goostay baa la yidhi maamulka Somaliland, waxaan isku dhiibeen ciidamada xoreynta SSC. Sidoo kale taliyaha ciidamada maamulka Somaliland hadlay wuxuu sheegay inay kala jabeen ciidamadii maamulka Somaliland. Maxay tahay sababta xilligan kusoo beegtay inay ciidamadu kala jabaan?
Horta ilasow, dee ciidamadu dowlad dhisan iyo nidaam dhisan ayay ciidan ku noqon karaan. Marba hadduu nidaamkii burburay oo laba loo kala jabay, dabcan dee nin walba iyo beeshiisa ayuu aadayaa. Dowladdii Soomaaliya ee dhexe markay burburtay, waxaan ognahay inay qabiil qabiil ay ciidamadii noqdeen, jenaraal walbana uu faamilkiisa iyo reerkiisa uu ka daba tegay sidii u difaaci lahaa. Maanta Somaliland marxaladda ay marayso waa 1991kii Soomaaliya meeshii ay maraysay. In maanta Somaliland ay ciidamadeedii kala burburaan oo kala jabaanna waa arrin uu horseeday nidaamka ka jiro maamulka Somaliland, Muuse Biixi, oon ognahay inuu tacadiyo iyo dulmi iyo dhibaato uu ku hayay goboladan SSC. Arrintaasi ayayna horseeday. Wuxuu sheegay generaalka ciidamada ugu sarreeya maamulka Somaliland in ciidamadii ay firxadeen oo kala burbureen oo kala jabeen, sidoo kalena wax gacan ugu jiro gebi ahaanba aysan jirin. Waxaa soo hadhay, ayuu yidhi, ciidan qabiil oo beeleed. Dabcan markii arrinkaasi la fasiray, waxaa loo maleeyey un in ciidankii asaga beeshiisii iyo beesha Muuse Biixi ee dabcan waa isku beel, waa laba noo ilmaadeera, ciidankoodii uu soo hadhay moogii ciidamadii kaleete qabiilaadka kale gebi ahaanba nin walba qabiilkiisa uu aaday. Taasi waxaa kugu daliila in jabhadii shalay Tacwaal looga dhawaaqay gawaaridii ay wateen iyo gaadiidka ay wateen waxa waa gaadiidkii ciidamada Somaliland iyo tiknikadii iyo wax walba gacan ugu jiray ayay la goosteen oo la galeen qabiilaadkooda meeshuu degan yahay. Dabcan gobolada ACC na waxaan ognahay inuu masiirkoodu uu diyaarsan yahay oo lagu dhawaaqi doono in ciidamadoodii saraakiishoodu ay soo go'aan oo ay imaadaan deegaanadoodana. Waa arrin markaasi raganimo iyo weliba mas'uuliyad mudan. Taasi ayaana sababtay baan leeyahay burburka maamulka Somaliland.
Waa tahay, haddii aan intaasu kaga nimaadno Sool iyo xaaladaheeda, mucaaradka maamulka Somaliland waxa ay mar kale sheegeen, qireen in dhibaatadan jirta oo idil ay Muuse Bixi aabba u tahay, islamarkaana uu asaga doonayaba, siduu horey u diiday in ay doorasho ka qabsoonto Somaliland, inuu doonayo inuu Somaliland kala qoqobo, kala googooyo, islamarkaana la waayoba, magaceedana uu tirtiro. Arrinkaasi maxaa ka jira?
Dabcan waaba u muuqataaba, waana mid saxa. Mucaaradku aragtida ay qabaan waa sax. Aragtidan waxay ka dhalatay dulmigu wuu jiray oo madaxweyneyaashii ugu dambeeyey, saddexdii madaxweyne ugu dambeysay Somaliland, dulmiga iyo dhibaatada ay ka hayeen goboladan waxaa waa mid soo socday. Laakiin dulmigan goormee la arkay oo jaanis loo helay? Waxaa loo helay markii firaaqi dastuuriga uu ka baxay maamulka Somaliland, markii doorashadii dib loo dhigay, markii sidoo kaleeto nidaamkii dowladnimo ee halkaasi ka jiray gebi ahaanba uu noqday mid dictator ah, markii mucaaradkii ay bilaabeen dibadbaxyo iyo weliba sidoo kale inay ifiyaan dhaliilaha uu leeyahay Muuse Biixi. Markaasi ayaa la ogaaday dulmiga iyo dhibaatada Muuse Biixi uu ka wado dhammaanba gobolada SSC iyo guud ahaanba gobolka Awdal. Arrintaasi markay dhacday, waxaan ognahay mucaaradku waxa kalita ee maanta ay mas-uuliyadda u saarayaan burburka Somalilandna waa Muuse Biixi. Haddii shalay ogolaan lahaa doorashooyinka Somaliland inay dhacaan, sidoo kale dadkan ay yeeshaan xuquuqdii iyo xaqii ay ku lahaayeen dowladnimada markaasi ka jirta meesha, gebi ahaanba oon ognahay inay ka ahayeen dad dibad jooga oo lagu soo dari lahaa nidaamka, asxaab siyaasadda ay samaysan lahaayeen. Yacni xilkan waa xilku waa meerto in dadka la siiyo, loo qaybiyo qabiilaadka meesha dega ay yahayd. Gebi ahaanba haddii dulmigaasi uu yaraan lahaa, uusan jiri lahayn, waxaan aaminsanahay Somaliland inay cagaheeda ku taagnaan lahayd, wax dhibaatana aysan ka dhacdeen. Laakiin wixii uu Muuse Biixi geystay oo ay ka mid ahayd dadkii laga soo xasuuqay, laga soo xaaqay gobolada Somaliland, waxaan ognahay dad aad u tiro badan oo Soomaaliyeed oo muwaadiniina oo meeshaasi deganaa dhowr iyo toban sano, 20 sano, 30 sano deganaa, inay hantidoodii si xooga loogala wareegay, in la qaatay ciyaalkoodii, ayagii la kala reebay, inay dhibaato, in maalin cad lasoo qaxiyey oo lagu soo daadiyey Soomaaliya gudaheeda, gaar ahaan maamulka Puntland oo nugeysaan artay inay usoo dhaweeyeen ayaguna ayaa dulmigii ka dhashay ayaa gebi ahaanba maanta Muuse Biixi yaa ku habsaday. Arrintaasina waxaan leeyahay qof walboo dulmi ka galo qof dee saa unbaa looga jaasisiinaya.
Waa tahay, maxay kula tahay arrintan ku dambeyn doontaa, adigoo soo koobaya?
Dabcan Somaliland waa ay burburtay, waxayna ku dambeyneysaa in gobolada Somaliland markaasi ahaa gobolada SSC ay qayb ka ahayeen ee cid walba ay ku jirtay in markaasi dowladda federaalka ay kala dhexgeli doonto, goboladan Khaatumo State la aqoonsan doono, Awdal State oo lagu dhawaaqay iyaga laftirkooda dowladda federaalka Soomaaliya ay go'aan ka soo saari doonaan. Dhanka kalena Muuse Biixiya inta uu xukumo markaasi meesha uu la galo iyo weliba sidoo kaleeto cidda ama awood baa markaasi lagu maquunin oo Muuse Biixi intee lasoo xidhi iyo nimankan madaxa taagaya lasoo wada xidhxidho ayaa shakhsi dowladda federaalka Soomaaliya ay wadatahay halkaa la geyn, ama Somaliland oo dambe maba jiri doonto. Goboladaas waxay noqonayaan kuwa go'doona oo qayrkood ka hadhay oo dhibaatadan Muuse Biixi uu ku hayo kusii jira ayay noqon doonaan.
Dhanka kale, xildhibaan Mahdi Guuleed oo haatan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, islamarkaana 5-tii bilood lasoo dhaafay ka maqnaa dalka, ayaa ka hadlay arrinta ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mahdi Guuleed ayaa marka hore cambaareeyey tallaabadii militari ee ay Somaliland ku qaaday kuna gashay gudaha magaalada Laascaanood, waxa uuna wax laga xumaado ku tilmaamay in xoog iyo cudud lagu adeegsado ama loo adeegsado shacab Soomaaliyeed oo si nabada ayagu halkaasi ugu banaanbaxaya. Sidoo kale waxa uu taageero u muujiyey dibadbaxyada ka socda gudaha magaalada Laascaanood, isaga oo sheegay in uu la dareen yahay islamarkaana uu taageersan yahay. Waxa uu tilmaamay in ay cabireen dareenkooda oo keliya, islamarkaana ay si weyn uga hadleen dhibaatada ka jirta magaaladooda. Xildhibaan Mahdi Guuleed oo horey usoo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa fariin u diray labada dhinac, waa Somaliland iyo shacabka magaalada Laascaanood, waxa uuna ugu baaqay in wadahadal ku dhameeyaan xiisadda halkaasi ka taagan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo weli ay taagan tahay xiisadda Laascaanood, waxaana maanta magaaladaasi ka furmay shirweyne looga tashanayo aayaha magaaladaasi. Shirka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ku dhan isimada dhaqanka ee goboladaasi, waxaana la filayaa in ay go'aano ka soo saaraan arrinta magaalada Laascaanood. Isimada ayaa la filayaa in ay go'aan ka soo saaraan xaaladda taagan iyo sidii laga yeeli lahaa ciidanka Somaliland, maadaama ay xaaladdu hadda noqotay mid faraha ka baxday. Sidoo kale Waxaa shirweynahan lagu falanqayn doonaa sida laga yeelayo mustaqbalka saddexdaasi gobol oo sannadihii lasoo dhaafay ay si xooga ku haysatay maamulka jabhadda SNM. Wixii ka soo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe ee aan halkan idinku soo gudbin doono. Tan iyo kulantay dambe, nabadgelyo.